Shabakad ku eedeysan shabaabnimo oo loo haysto dilal iyo qaraxyo kala duwan ayaa la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland xarunteeda Boosaaso. Xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor akhriyey galdacwadeedka laga diyaariyey eedeysanayaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysatay jawaabta qareenada difaacaya eedeysanayaashani loo haysto inay dilal iyo qaraxyo ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Waxaan horkeennay maanta afartaa eedeysane oo kale ah ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, ina Faadumo Faarax Maxamed, Ayuub Cumar Shire, ina Johro Faarax, Cabdulaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariiso Muuse iyo Maxamed Abshir Muuse Olyo. Afartaa eedeysane iyo eedeysane maqna ah waxay ka mid ahaayeen ururada argagixisada ah ee dalka ku dhibaateeyey gobolka Bari labeentiisii. Ninka la yidhaahdo Laahoor Cabdiraxmaan Ciise Axmed waa maskaxda ka dambeysay inuu samaysmanto shabakadatan amarada lagu dilaayo ama lagu qarxinayo dadka gobolka Bari. Amaradaas wuxuu soo marin jiray ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Jaamac wuxuu ururka Al-Shabaab ku biiray 2009-kii, laakiin markaas ragga uu kula biiray kama mid ahayn wiilashan yaryar hadda la jooga. Waxaa ka mid ahaa raggii ay markaa wada shaqo bilaabeen nin la yidhaahdo Tooshle iyo nin la yidhaahdo Muxsin. Tooshle horey bay maxkamadda dil toogashaa ugu xukuntay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii xabsiga lagala baxay oo ay Shabaab kala baxeen. Ninka la yidhahdo Muxsin isaga lama hayo oo gacanta dowladda ma soo gelin. Markii intaasu dhacday, Jaamac iyo nin la yidhaahdo Maxamed Abshir oo hadda aan ku jirin raggan iyo Tooshle waxay fuliyeen afar dil. Afartaa dil waxaa ka mid ahaa nin lagu dilay derbiga dowladda hoose oo meel wuxuu ku lahaa kabar yar oo sigaarkii waxaa lagu gado. Ninkaas waxaa dilay Tooshle iyo Jaamac. Ninka la yidhahdo Jaamac markuu saddex dil fuliyey wuxuu aaday Kismaayo. In muddo ah ayaa halkaa xiriirkii isaga iyo nimankan iyo Laahoor ku kala go'ay. Kabacdi wuxuu soo noqday oo uu dib u yimi waddanka. Waxay halkii ka sii wadeen isaga iyo Laahoor xiriirkiisii 2017-kii. Markaa hore magaca Shabaab ayay dadka ku leynayeen. Marka markii la soo gaaray 2017-kii, Laahoor wuxuu ku amray Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Subaxle inuu soo samaysto shabakad argagixiso oo isagu soo xusho. Ninkaas wuxuu soo xushay Jaamac, haddaan idiin ku noqdo, wuxuu ahaa nin dareewal ah. Wuxuu soo xushay raggii ay isku shaqada ahaayeen. Tusaale, Ayuub Cumar Shire isaguna wuxuu ahaa dareewal. Ninka la yidhaahdo Olyo Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Muuse isna wuxuu kirish bay u ahaa ninka la yidhaahdo Jaamac Tusbaxle. Marka wuxuu soo xushay rag isaga ku xeeran oo raggii ay shaqo wadaagta ahaayeen. Halkaas waxay ka bilaabeen dilalkii 2017-kii ilaa 2019-kii. Waxay dadka ku leynayeen magaca Daacish, waana xilligii ugu badnaa ee ay dileen dadka gobolka Bari. Marka wuxuu ku amray ninka la yidhahdo Laahoor inay hawl bilaabaan ayna dilalkii fuliyaan. Dilkii ugu horreeyey waxay dileen gabar la yidhaahdo Shukri Muuse Cambe iyo wiil ay dhashay oo dhegala. Dilkaas wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo baliga barigaasa oo tuulo yaro bariga ku taalla. Marka dilkaa waxaa fuliyey Cabdiraxmaan. Waxaa la dhintay gabadha Shukri Muuse Cambe, waxaa la dhintay wiil ay dhashay oo dhegala oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Faarax Bugyare. Gabadha la dilay waxaa qabay nin askari ah oo lagu magacaabo Mahad Ciid. Marka waxaa loogu munarsiyooday gabadhaas inay xog ka bixisay bay iyagu ugu munarsiyoodeen. Waxaana dilkaa fuliyey Maxamed Abshir Maxamed oo nin hadda raggan aan ka mid ahayn oo xiran, isagana kiiskiisa aan gadaal ka keeni doono. Maxamed Buubraa lagu magacaabaa. Kabacdi waxaa soo booday wiilkii yaraa. Markuu arkay hooyadiisoo la dilay, wiilkii yaraa waxaa dilay ninka yidhahdo Mahonge Maxamed Maxamuud Abshir Muuse Maxamuud Mahonge ma Maxamuud Abshir Maxamed Olyo baa dilay wiilkii yaraa. Halkaa maxay ku dileen? Gabadhii iyo wiilkeedii. Wiilka waxaa dilay ninka la yidhaahdo Olyo. Dilkii labaad waxay dileen marxuum Mahad Maxamed Aadan oo waardiye ka ahaa shirkadda Golis ee Beelwacatay. Waxaa dilay Ayuub Cumar Shire. Dilkaas labaadna waxaa dilay Ayuub, laakiin ragga kale way la socdeen. Marka waxaa lala socday Jaamac alfis waa la socday, nin la yidhahdo Maxamed Abshir Maxamed baa la socday. Sidoo kale 22-kii bishii 11aad 2018 waxay dileen Axmed Cali Nuur Dalaaqo, xisaabihii shirkadda Saabir. Waxaa dilay Maxamed Abshir Maxamed, waa ninka xiran ana weli galkiisa keenin. Waxaana waardiye ka ahaa Ayuub Cumar Shire. Waxay ku qaateen, ninka gacanta le wuxuu qaatay 200, ninka kalena wuxuu qaatay 100. Marka lacagtii lagu siiyey intaasay ahayd. Marka ninkaa Waxaa dilay ninka maqan oo la yidhaahdo hadda wuu xiran yahay, kiiskiisuna waa socdaa, Maxamed Abshir baa dilay, laakiin Ayuub Cumar Shire baa la socday. 2018-kii in la yidhaahdo Fu'aad Cali Macalin waxaa lagu dilay Washington, waxaa dilay Ayuub Cumar Shire. Ninkaas askari buu ahaa, waxaa dilay ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire, waxaana la socday waardinaya Maxamed Abshir Maxamed. 2017-kii waxay dileen nabadoon Muuse Xaaji Faarax, waxaa lagu dilay dabaqa Hogato iyo Yasmiin dhexdooda. Waxaa gacanta koowaad lahaa Ayuub Cumar Shire, gacanta labaadna waxaa lahaa Maxamed Abshir Maxamed, Maxamed Buur. Ninkaasu dil walba oo la galo wuu ku jiray, laakiin weli waxaan kasoo dhigi doonaa qaybta labaad oo ay dad kale baa xiran oo dilalkaa ku eedeysan. Dilkii nabadoon Siciid Maxamed Awaare waxaa lagu dilay masjidka Rooda agtiisa bacda almaqrib, waxaana dilkaas fuliyey oo gacanta lahaa Maxamed Abshir Maxamed oo isla ninkii hore oo shabakadan ka mid ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfuday.